Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jidhkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Anigu waxaan oo aan maanta booska igu bannaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray uu yahay, inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda lay amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii kaxaystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan ninaan ma shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan inan yar waxaysan kari waayey. Anigu waxaan inan yar magaalada geli kari waayey. Anigu aanan 20 sano gaarin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan, anigoo social mediaga ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax, ama ay ka soo gasho xayasiin, aan loo ammaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan nin dhabarka laga jibiyey. Hooyo waa ayeeyday. Hooyo intaasoo sana la joogay. Hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa. Hooyo media ma yaqaano. Hooyo giftire ma yaqaano. Hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 no. Halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegaya. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri, "Maxamed, hooyo weydiiday." Annaga hurdadaa naga tusin hadday gudida, annaga ma hooyaa nala yidhahdaa? Walaal raalli haw, hooyo weydiida. Waxay ku tiri, "Barcawo ma baxaysid." Haddana waan ku soo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada inama timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyayo fadhiya. "Walaal, maxaa ku helay?" buu igu yiri. Waxaan ku, "Walaal, hooya ii diiday inaad tago." "Walaal, aamu," buu igu yiri. Anaa u tegay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Waa inanka yar abiiska. Wuu u tegay. Wuxuu igu yiri, wuxuu ku uri, "Hooyo, Subeer halkan buu ka ooyayaa. Hooyo, iska daa. Hooyo, ha tago. Hooyo baka." Cabaar ba yara baabacdhabaysay, cabaar ba yara dhabaysay. Waa dadka yara jecel in la yara sabaalayo. Waan kusoo noqday anigoo indho casaaday, ilmad iska biyo dhoola cadaynaya. Waxaan ku uri, "Hooyo, hooyay, ka waran?" Igada aniga buuqaaba dhigama qaadatid. Halkaa haddaad maanta dhimato, waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag.
Dilaya ama la dilayaa waa ninkii la magac baxay Qooqaha Qaranka. Horta qofka bini-aadanka wuu qaldamaa, ama SSC ha ku khaldamo, ama Khaatumaha ku khaldamo, ama Islam ku khaldamo. Qofka bini-aadanka wuu qaldamaa, laakiin qofka bini-aadanka lama xiniiyo taabto ninka ragga ah, lama xiniiyo taabto ninka ragga ah. Wiilkani wuxuu ka ooyayaa meel fog buu ka ooyayaa. Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqaynaa inta hooyada le. Horta alxamdulilah ha tirahdeen inta hooye u joogto. Qofka marka uu hooye la-aan yahay xanuunkan uu dareemaa. Waxa uu ku leeyahay codkan ila dhegaysta. Codka maxaa ka daran? Wuxuu yidhi oo kale, nin hooyadii joogto lama dagaalami kartid. Nin hooyadii leedahay hoo cun, hoo cab, hooyo oo iska celi, lama dagaalami kartid buu yidhi. Waa runtiis. Waxaa lay gardarro garba og iyo gaajo guri og midna lagama kaco. Gardarrada markay garba og tahay oo dad dhinac socdaan, haa dil, iska celi, la hareera socdaan, inaad keligaa taxba iskama celin kartid. Heer wuxuu gaadhay uga soo haajiro Hargeysa, uu Garawa imaado. Garawa markaan igu yidhi waa ku baxsan waaye. Waxay la soo hadashay dadka reer Puntland, sidaad hadalkiisa ku maqlaysaan. Waxa ay ku tiri, maxaad u soo dhaweyseen Qooqaha Qaranka? War horta Soomaaliya wax dadka ka qabta dadka ma jiraan miya? Dadka lagu xadgudbayo, dadka la dhibaataynayo, wax ka qabta ma jiraan miya? Dadka bili-aadanka dhibaato in loo geysto aad bay xuntahay.
Qofku hadduu hooye la-aan yahay, hadduu arxan la-aan yahay, hadduu walaalo horta wuuba haystaayo, waata dhahaysa walaalahaa baad bahdishay. Hadduu sheegtay, xataa hadday reer ayeeye u yihiin uu sheegtay, horta ceeb kuma gelin. Laakiin qof walba hooyadii cidday ka dhalatay wuu garanayaa. Maantana hadduu Garawo joogo iyo hadduu Laascaanood joogo, horta xataa hadduusan ka dhalanin ama Dhulbahante ama Majeerteen uusan ka dhalan, Puntlandna waa dhul Soomaaliyeed, Khaatumana waa dhul Soomaaliyeed, labadaba Soomaalinimo wuu ku tegi karaa isagoon asiilam ahaan iyo qabiil iyo Isaaq iyo balaayo kala wadanin. Soomaali ahaan hadduu ku tago wax diidaya ma laha. Soomaali ahaan hadduu ku tago wax diidaya ma laha. Tan labaysa, wiilkani meel fog buu ka ooynaya. Ta saddexaad, ninkan waa cunug yar, wiilkani waa cunug yar. Cuqdada ku jirta iyo xiniyataabadka lagu sameeyey iyo meesha uu ka ooyayo meel lasoo koobi kara maaha. Sanad iyo 5 bilood baa la joogay buu yiri. Meel walba inaan kasoo iska soo xiro ay iga soo xidhay damcday buu yiri. Fayuuskaa kaa galay, saan baa kaa gashay, saanaa kaa gashay. War dadka waa la korin jiray, waa la caawin jiray, laakiin ninkan isagoo intaa leeg buu u imaaday. Laakiin Soomaalida qaar baa dadkooda ilmahooda inay horumaraan jecel, ilmaha dadka kalena inay gumaystaan jecel. Maamooyin waxaad arkaysaa ilmahooda aan la hadlaynin, ilmaha kalena heblaayo cunugeedi baa halkaa marayay, heblaayo cunugeedi baa halkaa istaagay, heblaayo cunugeedi baa saas yeelay, heblaayo kee saas. Hooyo la iima dhaafin buu yidhi, oo aabba la ima dhaafin buu yidhi, oo arxan la iima dhaafin buu yidhi, oo magaalo la ima dhaafin buu yidhi, magaalo layma dhaafin buu yidhi, wax la ii dhaafin ma jirto buu yidhi. Ilaa haddana waxaa la igu daba socdo ama la igu haysto ma garanaya buu yidhi. Soomaaliya, wiilkaas yara loo kaco, hala garab istaago. Hadduu YouTube leeyahay meel sare ha loo gaarsiiyo, hadduu TikTok leeyahay kor ha loogu qaado. Waayo qofka bili aadanka Soomaaliya inta uu dhibaataysan yahay in la gacan qabtaa fiican. Qofka bili aadanka inta uu dhib haysto in la gacan qabtaa wanaagsan. Cunugan dhibka ka muuqda iyo waxa haysta waa ujeediyey. Qofkana marka uu saanoo kale u dhibaataysan yahay in wax lala qabtaa wanaagsan. Ninkan hadda dhibaataa ka muuqata, dhib weyn, waayo nin raga ciyaar kuma ooyo, nin raga ciyaar kuma calaacalo. Marka Soomaaliya ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo istaago, heer ha la gaarsiiyo, TikTok iyo YouTube kuleeyaho meel sare ha loo saaro. Laakiin hooyo ilmo waa korsan jirteen, bahdilka intaas leeg aad buu u xun yahay. Waayo wiilkiisa, wiilkaaga intaad ku dirtid, haddana inaad tirahayd la dagaalan, haddana inaad tirahayd dil, haddana inaad wiilkii bahdishid, aad ayay u xun tahay. Maamo Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Cunugaa yarka ah oo kule ilaa hadda hooyo aniga raalli iga ahow, adoo dhib kasta ii geystay, horta aad ayay u xun tahay. War barnaamijka inoo sheergareeya, qoqaa qarankana meel dheer hala gaadhsiiyo. Aad ayaanu uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Soomaaliyeed ama shacabka reer Khaatumo State ama Soomaali meel kastay joogtaba, aad ayaanu arrinkaas uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. War aad bay mahadsantiin, barnaamijka inoo sheergareeya meel dheer.